Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamaya. Mar kasto weliba Soomaaliya dhexdeeda marka la joogo, mar kasto waxaad arkaysaa wax adig kaa yaabiya iyo waxaad arkaysaa wax badan ummad isku afa, isku diina, isku dhaqana oo haddana isku dal ah, waxa kala saara oo dadka sidii dadka laiskugu dari lahaa iyo wixii dadka dhexdooda colaad lagu abuuri lahaa. Waxaad arkaysaa wax badan intiiba dunida joogto, wax badan waad arkaysaa adag kaa yaabinaya. Shalay ilaa maanta ilaa daraadii iyo maaragtay sidii Soomaalida laiskugu dari lahaa, weliba dadkii isku diinka ahaa, isku dhaqanka ahaa, sidii laiskugu dari lahaa baa laga shaqaynaya. Sidaasii daraaddeed daraadi warqad oo soo saaray nin mas-uul dowladeed ah mase nin ummad dhanna mas-uul ka ah. Qofka markuu mas-uul yahay oo mas-uul dowladeed uu yahay, dalka uu xukumo mase meesha uu mas-uulka ka yahay ummadda ku noolay oo dhan ayuu mas-uul u yahay. Laakiin nin adi mas-uulkaa ahaa hadduu uu ka shaqaynayo sidii ummad isku afa, isku diina, isku dhaqan ahaa sidii laiskugu diri lahaa hadduu uu ka shaqaynayo, mase uu mar kasta uu ku shaqeeyo sidii dadka iskugu diri lahaa, qofkaas marna ma noqon karo qof mas-uula, mase wixii loo doortay nin ka soo baxay ma noqon karo. Sidaasii daraaddeed nin waraaqad intuu soo tuurtay oo yiri laxjada Maayiga iyo Maxaatiriga maadaama ay dastuurka ay ku jirto, lahjada Maayiga ha laga saaro oo ha laga dhigo lahjada Maxaatiriga keliya. Halkaasi waxa ka cad in ummadda Soomaaliyeed sidii laiskugu diri lahaa. Mar kasto qof siyaasi Soomaaliyeeda oo dadka Soomaaliyeed xil u hayo inuu dadka isku daro, bulshada madaxa isku geliyo hadduu uu ka shaqaynayo, ninkaas bataata ma noqon karo qof mas-uul ah. Haddana ummad isku afa, isku diina, isku dhaqana nin mas-uul ka noqon kara maaha. Sidaas daraaddeed awilka hore waxaan dhib ku qabnay nin baastaboor shisheeye wata, nin dhalashad shisheeye wata, in uu Soomaaliya xil ka qabto mase siduu rabo ugu hadlo. Awlaab aadi iska ahayd maaragtay aan u dulqaadanay. Maanta waxaa la keenay nin xitaa loo bixiyey Akadeemiyadda Afka Soomaaliga ninka la yidhi mase dhaqanka, ninkii la rabay inuu ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay isku meel u jixiyay, ninkii loo baahnaa ayuu intuu waraaqad soo qortay yidhi afka Mayga ha laga saaro dastuurka, ha laga saaro. Taasi oo ka dhigan ummadda afka Mayga ku hadasho gebigeedaba in Soomaalida laga saaray oo bannaanka looga saaray. Taasi waxay ku tusaysaa ummadda Soomaaliyeed marba haddii la kala saaray dastuurkoodii wixii u ay qorteen ay ku heshiiyeen, marba haddii qeyb kamida bannaanka looga saaray, taasi waxay ka dhigan tahay in ummadda Soomaaliyeed degana Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo maaragtay Xiir Shabeelle, Shabeellaha Hoose, ummadda ku noolo intaas oo kilomitir ummadda ku noolay in gebigoodaba Soomaalinimada laga saaray ayuu ninkaasi qortay, ninka Maaxa loo baxshay. Taasi waxay keenaysaa 100% waxay keenaysaa in nin kastoo afka Maayga ku hadli jiray uu hadda dhabta intuu dhuuqsado yidhaahdo laxajadeeda aan ku hadli doonaa, sababtoo ah marba haddii laga saaray dastuurka, haddii laga saaray waa dal kale, laxjadooday haysanayaan, laxjada Mahatirigana waxay u dhaqmi doonaan iyagoo markaasi dal kale ku yimaadeen ajnabi ku ah ay ugu hadli doonaan. Laakiin maadaama marka hore ummaddu isku af ahayd, marba haddii layidhi ha laga saaro, haddii layidhi ra-iisul wasaare wuu ku maxsan yahay maadaama ninkii hadalka uu ku hadlay daaqadda ka saaray.
Wuu ku maxsan yahay. Iyadoo saasay tahay ayaa maaragtay afhayeenka ciidanka booliska oo saxaafadda taagan ayuu wuxuu ku hadlay laxjadda mayga, laxjadda mayga. Taasi say ku timid markii la yiri ha laga saaro, maadaama weriye ka mid ah su-aasha weydiiyey, su-aasha ninka weydiiyeyna uu ahaa ninka telefishinka Arlaada ninka u shaqeeya uu yahay. Su-aasha la weydiiyey wuxuu ugu jawaabay laxjada lagu weydiiyey buu ku jawaabay. Antii ka horeysana laxjada mahatiriga ku hadlayay. Awalkii hore waxaan u qaadanay laxjada mahatiriga in loo mayga in loo qaato, in maaragtay aan laga dhigin, ay noqoto laxjad dalka lagu maamuli karo mase lagu baran karo oo dadka ay u bannaan tahay, laakiin laxjada keliya aan adduunka ku macaamili karno ay noqoto laxjada mahatiriga. Laakiin awalkii hore maxaa la yidhi? Maa iyo maxaa. Dastuurka markii la qoraya saasaa la yidhi. Marka erayo kookooban oo xildhibaanadii oo qaarkood ay kasoo baxeen iyo dad maaragtay ma naqaan iyo war, haddii aad mas-uul tahay waad ku qasban tahay laxjadaha dalkaaga looga hadlo inaad ku hadli kartid. Waad ku qasban tahay, qasab waay. Haddaada ku hadli karinna yacni maba noo noqon kartid mas-uul. Ya awalka hore dhab waxaan ku qabnay nin baasaboor shisheeye wata. Ya Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkan oo kale xil loo dhiibtay. War ninkan ma anigu noo shaqeeya mase dal kale u shaqeeya ninkan? Ilaah idinku dhaariyey, ninkan fiirshiba.
Ayaad haysataa baasaboorkiisa Maraykan.
Ninkaani oo kale.
Marka miiskaa wada fadhiisataan Joe Biden, mas-uuliyiin ka socda ama wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, adigoo muwaadin Maraykan ah, lagana hadlayo qadiyad Soomaaliyeed, ay labada isla ekaadaan, qadiyadee ayaad jirtaa?
Ma imaamula mase dalka uu dhalashiis uu haysto ayuu u shaqeeyaa, dadkaas u maamula. Anaga Soomaali baynu nahay, baasaboorka uu leeyahay uu sitana waa Maraykan, aniga Maraykan ma nihin. Awilka hore kan oo kale dhab ku qabnay, maantana waxaanaa soo baxay in la yiri ha laga saaro, in la xir, in xilka laga qaada ma ahan, in la xiray ahayd sidiisaba, in xabsiga la dhigo. Afhayeenka laxjadu ku hadlay, qaabku ugu hadlay waa kan.
Dhacdooyin kale hata asbuucunka cusub aysan ardayn dhammaantiyo may la xiriiraani dadko arday guruub hoos bahaysaday oo dad lankoo tumaaw madun kiisaskii horreedee dalkunka dhaay jaray arday oo horaan dhaay jarayna may ahaayeen lankoo megele oo bilaa tumi ya dhaay jartay. Laakiin hata kiiska hata cusub haan hata cusub oo dareer oo social media laha bandhig ka haya may yihiin gruubko bilaamo eh oo lankoo arday tumaaw. Marka xaaladaasna mada baaris ciidanka kasuubiya may nagatay wal arday provocation ama arday wal oo xaalad hata ha kacdiyo yoona maareeyahayna, laakiin xaaladaas malan turjumada koro arday habar bilaangol tuma jiray arday maka hadala jarna hato oo magaalo tuma way ka hadala haytaan malan qaado karo. Kiisaskaas may kiiriyiin hadbasiyaan dhiyaan ciidankana galantaa ka hayan si hatan aan sheegi arday lankii ceelasha biyaha laha ka dhibaateeyay oo saasoo kale gabro naska tageen wal hiri haanka hata waa beri jeesayeen wal hiri haanoo kaleedo dhiyeen arday wal hiri, laakiin may hakashal duweyna haan cusub may waa gruubkoo bilaan e oo lankoo arday mashimaw oo meel xaafad jeeyow reedna ku goob lahay. Madu xaaladaas walaha cusub kiis walbana si uu sahandhac ayaa la jawaabahaya, ciidanka booliiska jawaabay ma kiis arday si guud xaalad guud lan wajahayo.